Dooni sideedad ay tiradoodu gaadhayso ilaa 90 qof oo Soomaali ah oo ay ku jiraan ilaa 12 qof oo dhaawac oo ka mid ahaa dadkii ay diyaaraduhu ku rusheeyeen marinbiyoodka Baabulmandab ee dalka Yeman bishii saddexaad ee sanadkan aynu ku jirno ayaa habeenkii xalay ahaa soo gaadhay dekadda magaalada Berbera. Dadkani waxaa la dejiyey goob loogu talagalay in lagu nasiyo muddo 3 maalmooda, kadibna looga ambabixiyo deegaanada kala duwan ee ay ku socdaan, taasoo ay gacanta ku hayso xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha la shaqeeya ee sida IOM iyo UNHCR. Dadkani dhaawaca ah ee doontu ay sidee ayaa waxaa lagu adeegaya amaba lagu dabiibaya goob gaar ah oo loo qoondeeyey in lagu dabiibo muddada ay goobtaasi ku sugan yihiin. Cabdiqaadir Axmed oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda IOM ayaa ka warramay xaaladda dadkani laga soo celiyey dalka Yeman, gaar ahaana dadkaasi dhaawacuu soo gaadhay iyagoo u tahriibaya dalka Yeman bishii saddexaad ee sanadkani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Kolley waxaa jira adugu shan qof oo jajaban oy bire ku jiraan, halka saddex qof oo ka midana ay go'an yihiin xubnaha jidhkoodu, halka laba dumara ay lagu ka go'an yihiin, hal gabarh oo ka midana ay la go'an tahay. Islamarkaa waxaa kaloo jira iyaduna gabadh ku indhabeeshay. Horta guud ahaan xaaladoodu waa caynkaa, inta kalena aad bay wanaagsan tahay. Wixii kale xanuunsadana insha Allah waxaanu wixii halkan loogu qaban karana nugu qabanaa, wixii kale cusbitaaladan Berbere gudaheedana insha Allah waanu geynaynaa.
Qaar ka mid ah dadkii ka badbaaday doontii lagu qarxiyey ee ay saarnaayeen bishii saddexaad ee sanadkan ee sii galaysay dalkaasi Yeman iyagoo ka tahriibay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale waddamada kale ee Soomaalida ayaa waxay nooga warrameen sidii wakhtigaasi xaaladdu ahaa iyo dhaawacyadii kala duwanaa ee ka soo gaadhay. Umal Khayr, waxaan ku weydiin lahaa, kolley waynu si wada ognahay in qaraxyo dhibaata idinku dhacday, bal sidee wax u dhaceen? Adigu waxaad qof meeshii goobjoog ahaa oo doontii la qarxinaya ama la rusheynaya saarnaa. Waqtiga ka warran dareenkaaga iyo sida wax ahaayeen, sida wax idinku dhaceen.
Wallaahi waqtigaas waqti aad u xun buu ahaa. Bishii saddexaad ayaa anagoo badda dhexdeeda maraynaa ayaa dee qaraxun lagu dhuftay. Dee dadkii dadna waa wada madhay, anaguna dadna waa ku dhaawacmay, anaguna waan ku dhabeelay. Dee markaa waqti aad u xun bay. Indhaha walaa waxay ka dhacay aniga bahalkii shidaalkii doonta haa ayaa igu soo duulay, haa, iyo rasaasiyo waxba igaga dhacay qaraxyadii. Haa, saasaa la dhabeelay.
Ilaa imisadii bay ahayd markii laidin rusheynaya ama?
Ilaa 8dii fiidnimay ahayd. Haa, 8dii fiidnimay ahayd, ilaa 11kii meelaha waa naga joojiyey rasaasta. Haa, yaa nagu socotay.
Xagee ka tagtay markii hore?
Waxaan ka imi Burco. Haa. Waxaan ahay 145 qof. Burco waa Burcaan ku badnay, laakiin Burco ayaa 60 baan ahay qof ilaa reer Burco. Haa, ilaa reer Burco 60 qof aan.
Ilaa imise qof idinla socday baa ku dhintay doonta?
Waxaa ku dhintay 31 qof aa ku dhintay. Haa, 31 qof aan way soconaa ku dhintay. Haa, oo reer Burco u badantay.
Adigu abbaare 8dii fiidnimo markay ahayd, qori weyn baa nagu soo dhacay, wax weyn baa soo dhacay. Kadib markuu soo dhacay, diyaarad doonti baa lagu soo beegay. Ninkiina markaa naakhudihii doonta waday ayaa doontii xaggan uga soo sikiyey. Meeshii ay doontu ka soo booday ayay ku dhacday doontiina, sidii bay nagula dhici gaadhay. Ilaahay uuna badbaadiyey, waxba nalamay dhicin, biyihii bay soo darsatay. Adigu waa iska soconnay. Ninkii wuu sii cararay. Hadduu cararay, afarta koonaba rasaas baana lagaga bilaabayba. Dadkii wax yaaco doontii dhexdeedii ku yaaca, wax beerka dhiga, wax qayliya, wax baroortay isku noqdeen dadkii. Sidii bay dadkii ku madheen. Calaa kulli xaal, dee maxaan qaban karnaa halkiibay? Wallaahi anigu nin khudaha agtiisaan joogay. Xabadda markay bilowmatay waan jiifsaday. Haddaan jiifsaday cabaar, markaan jiifay dadkii o dhan waa yaaceen. Waxaan arkay aniga iyo dhowr qof oo fadhfadhina me jijiifna meeshii iyo dad qaylinayo, "Alla way ku dhacday, Allah," barooranaya. Anna waxaan is intayna kugu dhicin carar. Haddaan cararay, khan baan ku dhacay. Khanka haddaan ku dhacay, xabaddii ordisaa bay ku dhacday. Markii horeysa waxay kaga dhacday lowga. Hadday kaga dhacday lowga, waan kici kari waayay, dib baamaan u dhacayba. Haddaan dhacay, boqolaal qof oo meyda Soomaaliya baan ku dul dhacayba. Markii dambena ciribta kaga dhacday. Hadday ciribta kaga dhacday, cagihii korbay iigu qaadmeen, doontiina biyii baa soo galay, meel iyo hoosaan ku dhacay. Kadibna wiil meydaaba igu soo duldhacay. Haddii igu soo duldhacay, cagihiina waan soo laabi kari waayey, wiilkiina waan iska qaadi kari waayey. Kadib anoo isla cagaha soo laabo oo wax weyn oo ololay ordaya haddaan igu soo orday, lugihii anigoo lugti taagaya ay lugtigaga dhacay. Bes, lugtii sidiibaba lugteedii kusoo dhacdayba. Kadibna bartii baan iska jiifsaday. Waxaan sidee Ilaahay iska bari. Waxaa weye nimcoy, dadki way madheen. Qof haddaad qaylisid, qof wax kaa qaadayaa ma jirto. Qof waliba isagii baa barooraya, qof aan dhaawac ahayna kuma jiro. Macalaa naakhudihii nala socday labada cagood bay kaga goosatay markiiba, labada lugood bay goosatay. Kadibna sidii buu ninkii meydkaana aniga igu dul jiifayba. Bas, sidii waxay xabad u socotay, ninkii meydkaana igu dul jiifay, anna boqolaal meyd aan ku dul jiifay. Dhibaato badan baana soo martay. Kadib doontii ay daldalooshantay, ninkii meydka ahaa isagoo isaaran ayay xabaddii istaagtay. Xabadda hadday istaagtay, waxaan arkay laba diyaaradood oo helicopter ah.
Intaanoo kale noo soo jirsadeen. Kadib niman habeennima saan bay ahaayeen nimanku. Kadib saan hadday ahaayeen, indhahan saa isugu qabanay, anigii iyo nimankii toos baan isku aragnay diyaaradda watay. Kadib waxaan is idhi, haddaad iska ashaaday Nimcoy, haddaad dhaqdhaqaaqdid, haddaad saa u dhaqaaqdid, xabadda waa kugu dhacaysa, waa kugu taallaa. In labadii diyaarado inta markay noo soo jirsadeen bas khalaas, ay arkeen dadkii inay hadalkii damay, qayladii dantay, dee dadkii wada khalaas noqdeen, ayay labadii diyaarado toos nooga kaceen, way naga tageen.
Jimcaale. Anigu horta markii dhibaato dhacaysa waa hordayey. Markii mar dambe oo ugu dambeysay rasaas nagu furayey baan kac. Dabeed markaan booday ayuun baan arkay xabadna nagu socota. Xabadda nagu socota, xabadda naga daayaan ku yidhi, xabadda naga daaya markaan ku yidhina oo igu dhacday. Markii igu dhacdana koomaan gala. Isbitaalka Xudiida baan ku miirsay, Xudiida baan ku miirsaday. Markaan ku miirsadayna dee dadkii baan oo dad badan baa ku dhintay oo saaxiibaday ah oo aad igu qaaliya, kuwo badanna waa ku dhaawacmeen. De meeshaas horta dadkii wixii dadkii laayey iyo waxay ahaayeen cid wax ka soo qaaday ma jirto. Ari la laayo waxaan ahayn manaa koogama duwana, because cid ka hadashay iyo cid tiri maxay ahaayeen iyo cid tiri maxaa lagu laayay ma jirto. Waana la laayay hidinayeen, cisbitaal baana la geeyey. Cisbitaalka markaan ku jiray waana la daaway. Cisbitaalka sideedadeeda aad bay mahadsan yihiin, because wallaahi aad bay noola dadaaleen.
Magacaaga walaal igu bilaabeysa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Barwaaqo Xasan Faaye. Waxaan ka imi, waxaan ka tegay anigu Garowe, xereg Laascanood. Waxaan ka baxay Boosaaso, waxaan raacay doon, waxaana tegay meel Mayfac la yidhaahdo. Waxaa la qoray qaxoonti, waxaa gaari baa laygu qaada, waxaa la geeyey meel Qaras la yidhaahdo, waa laga qadaa, Laysarcaaraa la geeyey. Saddex labada 2017-ka bishii saddexaad 17-keedii bana waana lagu duqeeyey Xudayda. Intaan meel la yidhaahdo Baabamada baana lagu duqeeyey, oo waxaanu ka baxnay meesha 2 cishaan badda ku jirno. Waxaanu tagnay 14-kii, 15-kii baan tagnay, 17-kiina waana la duqeeyey.
Oo maxay idin duqeeyey? Sidee?
Diyaarad baana lagu duqeeyey, walaal.
Xagga sare maraysa marka?
Xagga sare maraysa. Aduu maalinimada intay noo timi nagu dul wareegtay. Aduu 2 maalmood marka nagu dul wareegaysay, habeenkii waxay na rasaasaysay 3 saac, 9-ka habeenimo ilaa 12-ka habeenimo.
Oo dad intee leeg baa haydan waqtiga?
Waanu fara badnay, waxaan ahayn 150.
150 qof.
Aa.
Haye, adiga markaa dhaawac baa kusoo gaaray?
Aniga labada lugood ba dhaawac iga soo gaaray, naaskana xabad baa igaga dhacday. Dee haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin waa iska fiicana.
Ma xabadii diyaaradda ridaysiba?
Haa, waa xabadihii diyaaraddu ridaysay, kurka go'aya, madaxa go'aya. Wallaahi maalinta maalin mucjisaa bay ahayd, maalin aanu xusla bay noqonaysaa intaanu adduunka joogno. Gurka go'aya, madaxa go'aya, qofka ku dhacdaba ma soo noqonaynba. Waxaad maqlaysaa alla alla waan dhintay, alla way igu dhacday bis.
Oo doontu sidee noqotay markaa?
Doontu walaaleen dee way liicliicday oo biyaha noo soo galay, biyihii baanu ku dhurnay. Qarna biyihii bay dhureen, qaarna meydkii bay waxay ku hagaajiyeen qararka, oo ninkii naaqudiyaa nala socdayna lagu hay bahash kaga dhacda.
Ilaa intee baa dhintay markaa?
Maxaa dhintay ilaa adugu ilaa haddana 45 qof meelaha.
Ayaa dhintay?
Haa, 31 dumar raga iyo 11 dumara.
Oo sidee ba laidin badbaadiyey ninka markaa?
Marka anaga waxaana badbaadiyey ninkii baa wuxuu yidhi Xudaydaan, Xudaydaa waxay noo jirtaa buu yidhi 25 daqiiqo. Dadka Xudaydana geynana Xudaydaan ugu daawey karaa, inta iyadii kalena dhiiga bax bay u dhimata. Dee waa kaa, walaal.
Caynaashi Maxamed Caydiid oo isaguna ka socday wasaaradda dibadejinta ee Somaliland ayaa sheegay inay dadkaasi ay geynayaan goobaha kala duwan ee ay ku socdaan, gaar ahaana dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale waddamada Soomaalida. Waxaana uu sheegay in 90-kaasi qof ee ka soo degay doontaasi ay u badnaayeen dad u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa isaguna sheegay inay gobol ahaan ay u dadaalayaan sidii dadkaasi loo daryeeli lahaa, isagoo sheegay in dadkaasi ku soo dhaawacmay doontaasina ay si gaara u daryeeli doonto xukuumadda Somaliland. Waxaana guddoomiyaha hadalladiisii ka mid ahaa:
Badnaayeen Somalilander, sidooda kale waa u caafimaad qabaan, dhaawacyadaa ka soo gaadhay diyaaradda mooyaane. Ilaa iminka sideed qof oo saddex qof ay xubnalaa yihiin, inta kalena dhaawacyo halis ay yihiin baa ku jira. Insha Allahu tacaala waxaanu qolada UNHCR iyo dibdejinta iyo qolada qaxootiga waxaanu ka ballan qaadnay dhulkii ay ugu tala galeenee hoygooga ahaa ama dhakhtarrada ay doonayaan inaanu gaadhsiino, annagoo kala kaashanayna wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka caafimaadka.
Dadkani dhaawaca ee ku sugnaa goobtaasi lagu nasiyay dadka qaxoontiga ah ee ka yimaada waddanka Yemen ayaa waxay sheegeen in ay Dhaawacyo kala duwan oo isugu jira maskaxda iyo sidoo kale kuwa ay lugaha iyo gacmuhu go'een ay ka soo gaadheen tahriibtii ay ku galaayeen dalkaasi Yeman, iyagoo dadkaasi sheegay in ilaa hadda aanay garanayn dadkii rusheeyey, balse ay sheegeen inay diyaarado ku soo dhowaaday ay gantaalo la beegsadeen wakhti habeennimoa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.